Munaasabad lagu daahfurayey hoteelka Safarkaal oo laga hirgeliyey jidka isku xidha Berbera iyo Burco, gaar ahaana tuulada Barwaaqo ee duleedka Koonfur bari ee kantaroolka magaalada Berbera, ayaa lagu qabtay dhismaha hudheelkaasi. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Sinaayo Mudane Cali Maxamed Cilmi, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood u bogay hudheelkaasi cunto ee laga hirgeliyey deegaankaasi iyo adeegyada uu u diyaariyey macmiishooda u kala gooshiisa gobolada dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wanaagsan baa la isugu yimi. Waxaan sheegayaa farxad wanaagsan oo hudheelkaa Tuula Barwaaqo tuulada laga furay, magaciisana la yidhaahdo Safarkaal, kaasoo ay u baahnayd magaaladu. Hadbana tiin baa dhaqaaqday. Dee markii ceelkaa aanu hellay, Ilaahay dee wax walba noogu hawlyareeyey, kanina mid maanta noo soo kordhay uu yahay.
Ka dambaysa waxa weeyaan, halkan waxaanu iskugu nimay hudheelka Safarkaab la yidhaa. Ilaahay ha barwaaqo Allaha ka siiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu hudheelkan ku yaala magaaladan Barwaaqo inuu u barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wuxuu ku yaallaa dariiq, waa hudheel magaciisa iyo manficiisu insha Allah is yeelan doonaan. Sideedaba hudheel haddaad aragto waxaa lagu yaqaanaa wuxuu hayaa danyartuu hayaa hudheelku. Marka isagoo hudheelku marka hore danyarta haya ayuu wuxuu ku sii darsaday inuu safarkana sii kaaliyo, uu Safarkaal loo bixiyey.
Taasu hadday timaadana dee muftaaxii farajkaaba yimiye, Barwaaqoo laba jiroarta bay noqon doontaa. Berberana cidikama Berberaaba idin soo gaadhaysa horta. Berbera 15 kilomitir bay u jirtaa Baradeero ama Barwaaqo. Marka waxa weeyaan, war dadkana soo dhoweeya. Haddaa tuuladu ay noqoto tuulo dadka taakulaysa oo si fiican u ilaalisa oo dadka safarkaa nabadgelisa, waxay noqon doontaa meel lagu soo hirto. Runtii anugu tuulo wanaagsan baan u aqaannaa, dadka joogaan wada garanayaa, guddida magaaladan garanayaa, odayaasha magaaladan garanaya. Runtii dad wanaagsan baa ku nool.
Farxad leh run ahaantii waxaan furaynaa maanta oo aynu xafladda tan ugu gogol xaadhaynaa hoteelka Safarkaal ee laga furay magaalada tan Barwaaqo. Run ahaantii maanta mar waxay dhammaystirantay magaalanimadii magaalada Barwaaqo ayaa dhammaystirantay.
Aad baad u mahadsantihiin. Annagoo hoteelkan maanta muddo 4 bilood oo wadnay oo maanta aanu Ilaahay nagu caqabtay inaanu furmo, ugu talagalnay magaalada in bulshadan waddanka magaalada joogta dariiqa, maadaama ay magaaladii u dhowdahay oo aan 16 kilomitir u jirto, mashaariic iminka ay Berberi dhismayso, aan ugu talagalnay inaanu uga adeegno dadka ka shaqaynaya gobolka, maadaama ay tuuladani tahay tuulada ugu dhow ee mashaariicda laga wado.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.